Suuratu Daariyaat.
Casharka saddexaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Daariyaat, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Qaala wuxuu idhi Nebi Ibraahiim: famaa khatbukum, muxuu arrinkiinnu yahay, ayuha almursaluuna, kuwiinnan la soo dirayow? Markay isu sheegeen wuxuu gartay inay rasuulla yihiin. Marka wuxuu weydiinayaa shacniga loo soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa ursilnaa, annaga waa nala soo diray, ilaa qawmin mujrimiin, waxaa naloo soo diray dad mujrimiin ah, bimacnaa dad gabood falo xumaato sameeyey ayaa naloo soo diray. Ijraamku waa dembi weyn in la sameeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa ijraam, waa tajariima la yidhahdo. Waxaa loo jeedaa dad gaalo ah inaannu halaagnaa naloo soo diray. Linursila calayhim xijaaratan min tiin, waxaa naloogu soo diray linursila calayhim, si aannu ugu dirno korkooda, yacnii ugu shubnaa loo jeedaa, xijaaratan dhagxan, dhagxantaasoo min tiinin dhoobo ka ahaatay oo dhoobo laga sameeyey, dhagxantaasoo musawamatan la calaamadeeyey oo laga dhigo sifo laga sifaynaayo, musawamatan xijaaratan laga sifaynaayo ama xijaaratan laga xaaleeyo weji labaad. Waayo nakiradii waxay qaadatay takhsiis bay qaadato, min tiinin sifada ah ayaa lagu khasisay. Nakirana haddii la khasiso wax waa laga xaalayn karaa. Musawamatan xaalay dhagxantaasi tahay mid la calaamadeeyey, mucallamatan oo calaamada loo yeelay. Waxaa lagu calaamadeeyey mid walba ka lagu tuuraayo magiciisa lagu calaamadeeyey, oo dhagax kasta ku dhici doono ayaa magiciisu ku qoran yahay, lala seegi maayo. Cinda rabbika, rabbiga agtiisa ayaa laga soo calaamadeeyey. Halka calaamadda lagaga soo sameeyey waa xagga Ilaahay. Lilmusrifiina, waxaa loo soo calaamadeeyey kuwa markaa xumaato falay ee xumaanta ku loo faray. Israafku waa in wax lagu loo faro. Marka xumaantii bay ku loo fareenoo intay xumaan la yimaadeen ayaa si xad la'aana ay ula yimaadeen. Ama la yidhaahdo dhagxantaasi waxay u sugnaatay oo bimacnaa lagu ciqaabayaa musrifiinta xumaanta ku loo faray, bimacnaa gaaladaa loo jeedaa. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Fa akhrajnaa waa saarnay, man kaana fiiha, ciddii ku dhex sugnayd ayaannu ka saarnay, qaryooyinka ama tuulooyinka ku sugnayd, min almu'miniina ee mu'miniin ahaatay ayaannu ka bixinnay intaan halaaggu ku dhicin. Famaa wajadnaa fiiha, kamaannu helin tuulooyinkaa gudahooda, waa quraa qawmi Luut, ghayra beytin ay ghayra ahli beytin, guri cid u ehela wax aan ahayn kamaannu helin, ahlu beytkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Wa taraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Wa taraknaa fiiha, waxaannu kaga tagno halkaa ku baaqi yeellay meeshii ay ku sugnaayeen ee tuulooyinkaas ahaa, aayatan calaamad baannu kaga tagnay, liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim, calaamaddaasoo liladiina kuwii u sugnaatay, bimacnaa inay ku intifaacayaan baa loogu tiirinaya. Ama la yidhahdo wa taraknaa fiiha aayatan, calaamad baanu ugaga tagnay, liladiina kuwii baanu ugaga tagnay oo ugu daynay calaamaddaa ugu baaqi yeellay, yakhaafuuna baqaayey, alcadaaba cadaabka ka baqaayey, cadaabkaasoo alaliima ayilmu'lima kii wax xanuujinayay ahaaday, ama alaliima kii markaa xanuunsanayay ahaaday. Intuu shiddo iyo dhibaato ka qabo cadaabka laftiisaaba xanuunsanaya. Waa mubaalaga. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahiim martidii u timi oo isagu u qabay inay marti tahay iyo qisadoodii ayaynu weli ku jirnay. Qisadanna waxyaalo badan oo faa'iidooyina lagala baxayaa. Faa'iidooyinka laga qaadanayo waxaa ka mid a nebiyadu.
Inay basharka kala mid yihiin inaynay ghaybka ogayn oo cilmulghaybku ka qarsoon yahay ee qadarka loo waxyoodo keliya ay ka og yihiin. Shay kaloo ghayba inaynay ka warqabin, bes inta looga waxyooday ka og yihiin. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Kaa uu ka raalli noqdo rasuulka ahina inuu wax waloo ghaybaba og yahay ma aha. Ghaybku waa waxa qarsoon ee khalqiga ka qarsoon baa waxaa la yidhaahdaa ghayb baa la yidhahdaa. Cilmigeeda Ilaahay baa la gaara. Nebi Ibraahim markii malaa'igtani u yimaadeen oo suurad bini aadam ay ugu yimaadeen, muu garanaynin inay malaa'ig yihiin, ilaa arrin ka qayba weeye kaasiye. Ilaa ayagii isu sheegeen muu ogaan. Marka nebiyadu inaynay ghaybka iska ogayn ayaa laga qaadanayaa. Bes waxay ka og yihiin qadarka loo waxyoodee loo sheego, shay kaloo ghayba kama warqabaan. Nebi Ibraahimna wuxuu ka mid ahaa nebiyadii ululcasmigu ka mid ahaa ee shanta ahaa. Weliba waa khaliiluraxmaan, ilaaha raxmaankaa kuwa aadka u jeclaa weeye. Oo Nebi Muxamed iyo Nebi Ibraahim labada mid waliba waa khaliiluraxmaan, waa khaliilkii Ilaahay. Nebi Muxamed marka laga yimaadana nebiyada inta kale waxa ugu fadli badan Nebi Ibraahim. Nebi Muxamed waxa uu Ilaahay inoo sheegay ashyaada ghaybka ah inaanu ogayn, qadarkaa loo waxyoodo wax ka dheeraada inaanu ogayn. Aayado mutacadidaa ku tusinaya. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Laa taclamuhum waxaa lagula khitaabayaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Ma ogid inay munaafiqiin yihiin oo nifaaqa qalbiga ay ku qarsanayaan, adigu ma ogid. Mu'miniin baad u qabtaa baa loo jeedaa. Aayado kalena saas ilaag bay ugu soo aroortay iyadoo laga nafyinayo ashyaada qaarkood oo ghayba inaanu ogayn loo diidaayo. Qul maa kuntu bidcan min alrusuli wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum. Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, waxaad tidhaahdaa rasuullada anigu uguma horraynoo kii ugu horreeyey ma ihi. Bimacnaa rasuullaa iga horreeyey calayhim asalaatu wassalaam. Mana ogi waxa aniga laygu samayn doono iyo waxa idinka laydinku fali doono laydinku samayn doono, midnaba ma ogiyo kama warqabo. Sidaa dheh. Wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum. Adduunyada maxaa laygu samayn doonaa? Miyaa lay gargaari doonaa? Layma gargaari doono miyaa? Miyaa lay dili doonaa sidii rasuullada qaarkood loo dilay, mise layma dili doono? Berigii dambe waxaa loo sheegay inuu Ilaahay ilaalinayo. Wallahu yacsimuka min annaas. Waxa idinka laydinku fali doonana ma ogi. Sidaa dheh. Marka cilmulghaybka inaanu ogayn baa laga qaadanayaa. Qadarka loo waxyoodo bes bay nebiyadu ka og yihiin. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Iskamuu garan waxa sha'nigoodu yahay iyo waxa loo soo diray. Wuxuu idhi sha'nigiinnu muxuu yahoo laydiin soo diray? Ila malaa'igtu iskama socotee amar Ilaahay bay ku socotaa. Wamaa natanazzalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Markuu Nebi Muxamed ku yidhi sala allahu alayh wasalam, Jibriil uu ku yidhi maadna soo booqatid, intaadna soo booqato wax ka fara badan maadna soo booqatid. Waxaa soo degtay aayadda Allah uu yidhi wamaa natanazzalu ilaa biamri rabbik. Amarka Rabbigaa mooyee si kale kuma soo degno. Bimacnaa haddaannu Ilaahay noo oggolaanin inaannu soo degno, ma soo degayno. Khatbiga waxaa la yidhaahdaa sha'niga iyo arrinka weyn ee mudan an yutakhaataba fiih, in la faalleeyo layskala hadlo. Khitaabku waa hadalkii, khatbina waa asha'nu alcadiim, arrinka weyn baa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen waxaa naloo soo diray dad gabood falay, waa qawmu Luut, oo gaalnimo iyo waxay kulansadeen inay gaaloobeen oo Ilaahay iyo rasuulkiisii Luutba ay ka gaaloobeen. Mar labaadkana faaxisho iyo xumaan ummadaha cid uga horraysay aynay jirin inay bilaabeen oo sunneeyeen, taa jideeye. Dadkaasaa naloo soo diray. Waxaa naloogu soo diray si aannu dhagxan ugu sii dayno oo ugu ridno, yacnii dhagaxyaal samada ugaga ka keenno, saasaa naloogu soo diray. Dhagxantaasi waxay ka samaysan yihiin dhoobo.
Dhoobadaas way dhagaxowday. Dhoobadu markay dhagaxa noqonaysana waa dhoobo la gubay. Dhoobada marka la gubo way adkaanaysaa, dabeedna waxay noqonaysaa mid adag oo dhagaxay noqonaysaa. Dhoobadaa guban ee dhagaxowday si aannu ula dhacno ayaana loogu soo diray. Dhagxantaasi waxaa laga soo calaamadiyey Ilaahay agtiisa. Culammadu waxay yidhahdeen mid walba waxaa lagu qoray ruuxa lagu dhufan doono magiciisa lagu calaamadeeyo lagu qoray. Lala seegi maayo, isagaa ku dhacaya, dhagaxaasaa ku dhacaya. Waxaa laga qaadanayaa xumaanta iyo dembiyada iyo gaalnimadu inay ciqaab sababayaan. Waa ciqaab adduunyo tani, ciqaabtii aakhirana waa dambaysaa. Marka haddaba ummadaha la halaagaayey nebiga iyo cidda rumaysay waa laga saari jiray. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin, ciddii mu'miniina ku jirtay waa ka bixinna. Mawdic kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Nebi Ibraahim inuu ku yidhi inna fiiha Luuta, qoladan aa leedihiin waa halaagaynaa, Luut baaba ku dhex jiray, nebigii Ilaahay ee Luut la odhan jiray. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, annaga u aqoon badan oo kaaga aqoon badan cidda ku sugan. Lanunajiyannahu, yacnii isaga badbaadinnay, wa ahlahu, yacnii isagiyo ehelkiisaba badbaadinnay, ooridiisa marka laga reebo. Nebi Luut qoladan loo soo diray waa la yaallay oo isagu nasab kuma lahayn oo kama dhalannin. Ee marka laynoo sheegaayo qowmkiisii la odhanaayo Luut loo nisbaynayo, idaafadu waxay noqonaysaa liljiwaar, degganaanshaha iyo derisnimada ay wada yaalleene uu la yaallay ayaa loogu nisbaynayaa. Waxay qaraabo ahaayeenoo isu dhowaayeen. Luut iyo Ibraahiim waa isu dhowaayeen, oo waxa adeer u ahaa Ibraahiim, oo waa ibnu akhi Ibraahiim. Markuu soo hijrooday oo xaggii uu degganaa ee xagga iyo Ciraaq uu ka soo hijrooday ayuu qoladan u yimiyo qoladaasuu la degey. Dabeedna waaba loo soo diray, yagii buu diintii ugu baaqay. Cidi kama rumaynin, ehelkiisii mooye cid kaloo ka rumeeyeyba ma jirto. Sidaas aawadeed markay martidii u timi Luut, malaa'igtii baa suurad bay ugu timi niman dhallinyaro ah oo qurux badan. Isagu marti buu moodayaa, siduu Ibraahiimba markii hore martida u mooday. Oorida Luut waxay la jirtay qowmkan gaalada ah ayay raacsanayd yadu. Marka afgarad bay u samaysay yidhaahdeenoo markay cidi u timaaddo qiiq iyo dab baan idin shidayaa oo qiiqa eegta ayay markaa tidhi. Waa siday culammadu yidhahdaan. Nimankii oo qamaamayaa soo cararay, waraaba waa hal, xaalkoodu sidaa iska yahay, iyagoo doonaya xumaantay yaqaaniin inay ku sameeyaan martidan u timi Luut u timi. Luudna ma garanaayo inay malaa'ig yihiin. Arrinkaa aad buu uga werweray, nimankiina aad buu ula hadlay ilaa uu calaacalay. Alaysa minkum rajulun rashiid, war nin wanaagsanoo caqli xataa miyaanu idinku jirin? Xaggaa martidayda igu dhaafaysaan. Low anna lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Wuxuu ku calaacalay, haddaan awood idin hayn lahaa ama tiir adag aan ku tiirsanaan lahaa, yacni sidaa maydaan yeesheen. Waa calaacalay. Akhiiran tiirka adag wuxuu u jeedaa yacni markaa qabiil daafaca ayuu u jeedaa. Markaa nasab kuma lahayn, waa la degganaa. Qawmihii waxa loo yidhinaa waa degganaanshaha iyo derisnimada uu la deriska ahaa oo la yaallay, sidaasaa loo yidhi. Bi hada alictibaar wuxuu soo gelayaa wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa. Ictibaar buu qowmkiisii ku noqdeen si marka loo eegay. Malaa'igda ma awoodi karaane, markiiba waxa weeye malaa'igta markay dhirbaaxeenba oo garbahooda sidaa ku yidhaahdeenba danbaa indhuhu yidhahdeen. Calaa kulli xaal qisada hadda waa ishaarun baan uga jeedaya tilmaan. Nebi Luud iyo ciddii rumaysay ehelkiisa ahaydba, ila cid kale ma rumayne, waa la badbaadiyey. Ooridiisu waxay iyadu ahayd mid khiyaano samaysay. Marka culammada qaarkood waxay yidhaahdeen iyadu gaalad bay ahayd gaalnimada caddaysanaysa. Marka sidaa la yidhaahdana maxaa lagaga jawaabayaa? Nebi siday ugu bannaanaatay gabadh gaalada inuu guursado? Waxay yidhaahdeenoo culammadu kaga jawaabeen Shareecadii Nebi Nuux iyo shareecadii Nebi Luud gabadh gaalada in la guursadaa xaaraan kuma ahayn hadday sida kale faaxishada uga dhowrsoon tahay. Ila sharaa'icdu axkaamta qaar bay ku kala duwan tahay. Weji labaad, culammada qaar waxay yidhaahdaan gaalad gaalnimada caddaysanaysa oo kufriga la jahraysa may ahayne, way munaafaqadaynaysay oo korkana islaamnimaday muujisanaysay, hoostana gaalnimaday ku qarsanaysay. Wejigaa labaadna dee ishkaalba kuma jiro haddii lagu socdo. Khiyaanada aayadda lagu sheegayna, aayatu taxriim, waa khiyaanatun fi ddiini laa khiyaanatun fi lfiraash. Waa khiyaano xagga diinta ay khiyaano ka samaysaye, khiyaano xagga gogosha ay khiyaano ka samaysay ma aha. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'an wa qiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Waa khiyaanatun fi ddiin, diintay khiyaano ku samaysaa looga jeedaa labada mid waliba, laakiin may sinaysannin oo oorin nebi ma sinaysato. Maa bagat imra'atu nabiyin qattu. Waata culammadii hore qaarkood laga soo naqliyey, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas waghayrih, inay yidhaahdeen oori nebi weligeedba may sinaysan. Waxaa laga qaadanayaa nebiyada qaarkood dadka raacay inay koobnaayeen oo yaraayeen. Marka xaqa waxaa lagu miisaamaa inaynay ahayn farabadnida cidda raacday iyo cidda ku sugan. Xaqa daliil baa lagu eegaaye, atbaacdiisaa fara badan laguma qiyaaso, laguma eego, waayo dadka badankoodu inay lunsan yihiin baa laynoo sheegay. Wa in tutic aksara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Haddaad ateecdo oo yeesho badanka dadka arlada ku sugan, waxay kaa hufinayaan oo kaa luminayaan waddada Ilaahay ayay kaa luminayaan. Marka xaqa waxaa lagu qiyaasaa waa adiladee, farabadnida dadka ma aha. Waxaaba jira nebiyada qaarkoodoo aan ruuxba raacin. Soo cajaa'ib maaha? Nebi Ilaahay soo diray oo cid raacday oo ajiibtayba ayna jirin oo keligii aakhiro la soo saarayo. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska saxiixa: curidat calaya alumam fara'aytu alnabiya wa macahu alrahtu, waalnabiya wa macahu alrajulu waalrajulaan, waalnabiya walaysa macahu axad. Ummadaha lay soo bandhigoo lay tusay buu yidhi. Markaasaan waxaan arkay nebi koox raga oo 10 gaadhaya ama ilaa 10 ah ay la socoto. Waxaan kaloo arkay buu idhi nebi nin ama laba nin la socoto. Waxaan kaloo arkay buu idhi waannabiya walaysa macahu axad, nebi aan cidiba la socon. Ummaddii loo soo diray hal ruux kama raacin, hal ruux. Marka waxaa laga qaadanayaa sida loo kala atbaac badan yahay inaan xaqa lagu qiyaasaynin, waayo Ibliis baa dee ugu atbaac badanoo wax allo waxa gaaloobay dee Ibliis bay raaceen, dee dalaal iyo baadiyo gaalnima inay ku raaceen. Marka xaqa waxaa lagu gartaa daliilkiisa lagu gartaa, majority waxba laguma qiyaaso. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa ciddii mu'miniina ku sugnayd waa ka saarnay, reer guri u saaxiib ah oo muslimiin ah un baannunu ka hellay. Weliba reerkaa waxaa laga reebayaa ooridii, sida aayado kaloo mutacadida Ilaahay inoogu sheegay. Ooridii waxaa lagu daray dadkii halaagsamaayey. Lama odhan waa marwo nebiye iyada badbaadiyo daaya. Ooridii Nuux iyo ooridii Luutoonna lama badbaadin, cadaabku siduu dadka kale ugu dhacayay ugu dhacayn. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yughniya canhumaa min Allaahi shay'a. Xagga Ilaahay waxba kama tarinoo waxba kamay daaficin labadaa nebi. Wa qiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Waxaana lagu yidhi labadoodiiba naarta gala, kuwa gelaaya la jirkooda la gala, idinkaan farqi ka lahayn. Taas waxaa laga qaadanayaa ruuxu cid baa ku badbaadin doonta ama weli baa ku dhalay oo dhal awliyaa tahay, ama waxa weeye nasab wanaagsan baad ka dhalatayoo aalubeyt baad tahay, inaannu ku kadsoomin ee iimaankiiyo camalka saalixa la yimaado. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ka camalkiisu dibdhigaa nasabkiisu ma hormarinayo ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, oo ma dedejinayo.
Abulahab yaa ka nasab wanaagsanaa, nebiga adeerkii rumuu ahaa, aabbihii la dhashay. Haddana markuu gaaloobay dee wuxuu noqday mid khasaaray oo naar gelaya, abadal aabaadna ku sugnaanaya. Bal Qur'aanka lagu sheegay inuu khasaaray isagiiyo ooridiisuba ay naarna gelayaan. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabb. Yacni waxaa laynoo sheegay inuu khasaaray, wax alla wax wax u tarayaana ay jirin, isagiiyo ooridiisuna labada mid waliba inay naar gelayaan. Aayaddan hore waxaa lagu sheegay fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Aayadda labaadna waxaa lagu sheegay famaa wajadnaa fiiha ghayra beytin min almuslimiin. Qolo lunsan oo muctasile la yidhaahdo oo lumay oo dariiqii ahlu sunne ka leexday ayaa waxay yidhaahdeen labadan aayadood annagay noo daliil yihiin, oo aliimaanu waalislaamu bimacnan waaxidin, iimaan iyo islaam waa isku macne, innaba macno ahaan farqi ma kala leh. Iimaan kasta waa islaam, islaam kastaana waa iimaan. Madhabulmuctasiluu daliil u yahay bay yidhahdeen. Zamakhsharina waa ku sheegayaa, kashaafkiisa waa ku sheegaya. Muctasile kalena waa tilmaameen, culamo badanna waa ka soo naqlisay. Ahlucilmiga ahlu sunnahay waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen mawdican labadu way iswaafaqeen oo mu'miniinna way ahaayeen, muslimiinna way ahaayeen. Ila iimaan iyo islaam khusuus iyo cumuum baa u dhaxeeya, oo muumin kasta muslimna waa yahay, laakiin muslim kasta muumin ma aha. Marka waa caam iyo khaas bay kala yihiin. Fa kullu mu'minin muslimun walaysa kullu muslimin mu'mina. Yacnii muumin kastaa waa muslim, laakiin muslim kastaa muumin ma aha. Sidaas daraaddeed baa nimankii reer miyiga ahaa ee islaamay ee iimaanka sheegtay Ilaahay iimaankii u diiday. Qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Qaalat alacraabu aamanna, reer miyigii waxay yidhaahdeen waa rumaynay bay yidhahdeen. Qul lam tu'minuu, maydaan rumayn baa Ilaahay ku yidhi, walaakin quuluu aslamna, waa islaamnay dhaha. Mu'miniin baannu nahay ha odhannine, derajo sarraysa weeyo weli iimaankii maydaan gaadhine, waa islaamnay dhaha. Marka aayaddaa suuratulxujuraat ku sugani waxay caddaynaysaa inuu farqi u dhaxeeyo iimaan iyo islaam, oo muslimiinta qaarkood derajadii iimaanka aynay gaadhin ayaa laga qaadanaya. Waxaa la mid a xadiiska saxiixa ee nabiga sala allahu alayh wasalam Sacd ibnu Abi Waqaas inuu ku yidhi hebel maxaad wax u siin weyday? Fa innahu mu'min, muumin weeye, ama innii la uraahu mu'minan, muumin inuu yahaan u malaynaya, awa muslimun baa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Yacnii kaannahu leeyahay, yacnii armuu muslim yahoo iimaanka aanu weli gaadhin. Xadiiskaasina saxiixu ku sugay. Marka erayga iimaan iyo islaam caam iyo khaas bay kala yihiin. Haddaba meeshan mawdican labaduba way ku sugnaayeen, ila muumin kastaa muslimna waa yahaye, likhusuusilxaali, xaalkan khusuusiyaday leedahay daraaddeed baa muslimiin iyo mu'miniin labadaba loogu wada magacaabay. Laakiin taasi kama dhalanayso inay xaal kastaba sidaa u wadataho labada wasfi isu waafaqayaan ka dhalan mayso. Inay markaa isu waafaqeen oo mu'miniinna ahaayeen muslimiinna ahaayeen ka dhalan mayso. Mar walba inay sidaa tahay oo inay sidaa isu waafaqdaa dee mar walba kama dhalanayso. Ee wakhtiyada qaar bay kala baxaysaa siday adilada kale sheegayso, oo islaamnimadii iyadoo la sugayaa iimaankii laga nafyinayaa. Sidaas aawadeed baa iimaanka loo nafiyaa ama loo diidaa camal xun marka lala yimaado oo dembi weyn lala yimaado ama waajib waajibaadka shareecada ka mida laga tago. Sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan male midaan ammaano lahayn. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih, midkiin iimaan laga heli maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay la jeclaaday wanaag ah. Ay min alkhayri baa loo jeedaa, sida riwaayaadka qaar ba ku soo aroorta. Wixii wanaaga oo khayrka adduunyaya khayrka aakhiraba ah Ee uu naftiisa la jecel yahay ilaa uu walaalkiina la jeclaado, iimaankii dhammayska tirnaayee waajibka ahaa ma helinoo lama iman. Wallaahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, midaan deriskiisu ka badbaadin dhibtiisa iimaan lama imaninoo iimaan ma leh. Kullu daalika waxaad arkaysaa in iimaankii loo diiday camal xunoo la sameeyey daraaddeed in iimaankii loo waayey. Dee islaamnimadii looma nafyinayo, lama odhanaayo ruuxa waxaa samayn waayey ama ammaanada ilaalin waayey ama walaalkii khayrka la jeclaan waayey muslim ma aha la odhan maayo. Marka waxaa sugnaaday farqiga u dhaxeeyaa sugnaaday. Waatay culammada qaarkood ka cabbireen sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahullah, alislaamu alkalima waaliimaanu alcamal. Islaamnimadu waa kelmadda. Waa kelmadda muxuu u jeedaa? Waa shahaadada uu qirayo, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Kelmadda in la qiro ayaa islaamnimo ah. Waaliimaanu alcamal, iimaankuna waa camalka. Camalka waxaa loo jeedaa awaamirtii in lala yimaado, wixii laysfaray, wixii layska reebayna laga tago. Asal ahaan saasaa loo kala farqiyaa. Laakiin wakhtiyada qaarkood waxa dhacda in mid inta la sheego ka kalena soo gudagalana wakhtiyada qaar waa dhacdaa, ama inta laysraaciyo midna loo isticmaalo waxa muuqda, midna loo isticmaalo waxa baatinka qarsoon, sida xadiiskii Jibriil oo kale: akhbirnii can alislaam. Qaala an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah wa tuqiima asalaata wa tu'tiya azakaata wa tasuuma ramadaana wa taxuja albeyt. Islaamnimadii muxuu nebigu ku fasiray? Arkaantii islaamkee daahirka ahayd buu ku fasiray. Qaala akhbirnii can aliimaan, iimaanka iiga warran buu yidhi. Qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Arkaantii iimaankee lixda ahayd buu iimaankiina ku fasiray. Marka wakhtiyada qaarkood inta la israaciyo ayaa midna loo isticmaalaa sharaa'icdii islaamkee daahirka ahayd in lagu magacaabayo islaamka, iimaankana lagu magacaabayo ictiqaadkii lagu magacaabayo iyo rumayntii qarsoonayd lagu magacaabayo. Hadda laakiin mawdican isku sibaa loo isticmaalay oo isku macnaa looga jeedaa, waayo kiisii rumeeyey mu'miniinna waa ahaayeen, muslimiinna waa ahaayeenoo labaduba waa u kulmeen. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun? Qaala wuxuu uhi Nabi Ibraahiim, famaa khatbukum, muxuu arrinkiinnu yahay, ayuha almursaluuna, kuwiinnan la soo dirayow? Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, innaa ursilnaa ilaa qawmin mujrimiin. Annaga waxaa naloo soo diray dad gabood falay oo xumaato sameeyaa naloo soo diray, oo waxay kulansadeen gaalnimo iyo faaxisho xun oo aan loogu horraynin, oo inay markaa raggoodu ay isfulfulaan. Linursila calayhim xijaaratan min tiin. Waxaa naloogu soo diray linursila calayhim, si aannu ugu soo dirno, calayhim yaga korkooda, oo bimacnaa aannu ugu shubno, xijaaratan dhagxan, dhagxantaasoo min tiinin, ay kaa'inatan min tiinin, dhoobo ka ahaato, dhoobo ka samaysan. Waa dhoobo la gubayoo dhagaxawday. Musawwamatan xaal la calaamadeeyey dhagxantaas, oo mid walba waxaa lagu calaamadeeyey ka lagu dhufanayo magaciis. Cinda rabbika, Rabbiga agtiisa laga soo calaamadeeyey. Lilmusrifiina, dhagxantaasoo kuwa markaa musrifiinta ah u sugnaaday, bimacnaa lagu ciqaabayo, ama musawamatan loo calaamadeeyey lilmusrifiina, kuwa xumaanta ku loo faray loo soo calaamadeeyey, oo lilmusrifiina musawamatan ay ku tacalluqdo. Fa akhrajnaa, waa saarno, waa bixinnay, man kaana fiiha, kii ku dhex sugnaa ayaannu ka saarnay. Min almu'miniina, ee mu'miniin ahaaday ayaannu ka saarnay. Fii haada waxaa loo jeedaa qura qawmi Luut, qaryooyinkii iyo tuulooyinkii qawmu Luut baa loo jeedaa. Famaa wajadnaa fiiha, famaa wajadnaa, kamaannu helin, fiiha, qaryooyinka ama magaalooyinka tuulooyinka gudahooda kamaannu helin, Ghayra beytin ay ghayra ahli beytin, ahli baa xadfan oo min baabi xadfi almudaaf. Ghayra ahli beytin, guri cid u ehela cidaan ahayn kamaannu helin oo min almuslimiina muslimiin ah. Cid kale oo muslimiina oo gurigaa cidda u ehelkaa mooye cid kaleoo muslimiina kamaannu helin, iyagoo qura ayaa muslimiinta ku jirtay ay ahaatay. Ahlu beytkaasina waa ahlu beyti Luut. Wa taraknaa fiiha, waxaannu kaga tagnoo ku baaqi yeellay fiihaa qaryooyinkaa gudahooda. Culammada qaarkood waxay leeyihiin qaryo keliyay ahayd, culammada qaarna waxay leeyihiin maye shan qaryay ahayd, shan tuulo ayay ahayd. Aayatan calaamad baannu kaga tagnay. Waxaannu kaga tagnay liladiina kuwii baannu kaga tagnoo u daynoo u baaqi yeellay. Yakhaafuuna ka baqaayey alcadaaba cadaabka ka baqaayey, cadaabkaasoo alaliima ay ilmu'lima kii wax xanuujinayay ahaaday. Oo la yidhahdo faciil waxaa loo jeedaa bimacnaa mufcil ayaa loo jeedaa, waana soo aroortaa faciil iyadoo mufcil looga jeedo. Macno labaad culammada qaarkood waa ku fasireenoo in la yidhahdo alaliim waxaa loo jeedaa waa faciil oo mafcuul u dhacaysa oo waa cadaabkii la xanuujiyey. Intuu cadaabkaasi shiddo ka qabo ka'annahu isagu markaa uu dhibaataysan yahayba. Xadiiskii maxaa ku soo arooray? Inay naartu tidhi inna bacdii akala bacdan, anaaba iscunay oo qaarkayba qaarka kalu cunay. Naartii siday u ololaysay ololkii ka batay aawadeed ayaa waxay tihi anaaba iscunay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u yeelay laba gooroo ay neefsato ayaa loo yeelay, sida xadiiska saxiixii sheegaye nebigu ka warramay. Kulka ugu daranee adduunyada aa ku helaysaan waa neefsigii naartu ay neefsatay. Ila markii hore nakhasku waa ku xidhnaa. Kulkaa yara ee neefsiga ah ee adduunyada inoogu yimaynu xamili la'nahay ee ma naartaynu adkaysan karraayoo xamili karraa? Haddaynu kulkii yarayd ee neefsiga ahaa oo iyadoo aan inoo dhowayn neefteedii dhulka inagu soo gaadhay aynu xamili kari la'nahay, bal kulkeeda miyaynu u adkaysan karraa? War wax markaa naartaa inoo sababaya aad aan isaga ilaalino. Alaliim waa cadaab intuu shiddo ka qabo isaguba xanuunsanaya, ama alaliim ay ilmu'lima miduu xanuujinaya ahaada. Aayaddan iyo calaamaddan lagu baaqi yeelay maxaa loo jeedaa? Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen dhagxan madmadow baa meeshii lagu baaqi yeelay. Waa dhagxanta magaalooyinkii iyo tuulooyinkii oo kharaabaa lagaga tegey meeshii. Bacdi kalaasaa yidhi. Bacdi kale waxay yidhaahdeen meeshii maya waxaa laga yeelay biyo qarmuun baa meeshii lagu sugay oo quraa qawmi Luut meesheedii waxaa ka dillaacday bad yar. Baddaa badaha kale adduunyada lama mid aha, waa qarmuun, wax noolo oo ku noolina ma jiro, kalluunna kuma noola, ilaa waa meel ciqaab ku dhacay. Baddaa yar ee qarmuun ee biyaheedu qarmuun yihiin ee wax noolooo ku dhex nooli aanu jirin baa calaamadda meeshii lagaga tegee lagu baaqi yeelay ay tahay. Jariimada iyo xumaanta ay la yimaadeen siday u weynayd baa laga garanaya. Allah wuxuu yidhi wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa fircawna bisultaanin mubiin. Wa fii Muusa ay wa taraknaa fii qisati Muusa aaya, waxaannu kaga tagnoo ku baaqi yeellay qisadii Nebi Muusena calaamad lagu cibro qaato. Id arsalnaahu goortaannu soo dirnay ayaa calaamada lagu cibro qaato aan markaa ku baaqi yeellay. Ilaa fircawna, Fircawn aanu soo dirnay, bisultaanin xujo iyo daliil aannu la soo dirnay, daliilkaasoo mubiinin wax caddaynaya. Fatawallaa waa jeestay Fircawn, biruknihi dhinaciisii buu la jeestay. Culammada qaar rukniga waxay ku fasireen in looga jeedo bijaanibihi, oo rukniga looga jeedo dhinaciisii, wa na'a bijaanibihi oo kale ay ka dhiganto. Sida mashhuurkaase waxay culammadu ku fasiraan biruknihi in looga jeedo jamacyadiisii iyo ciidamadiisii tiirka uga dhignaa ayuu la jeestay. Wa qaala wuxuu idhi saaxirun ay huwa Muuse saaxirun waa falallow aw majnuunun ama waa waalayah. Ilaahay wuxuu idhi fa akhadnaahu waa qabannay. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Fircawn. Fircawn baannu qabannay, wa junuudahu ciidamadiisiina waa qabannay. Fa nabadnaahum waxaannu ku tuurnay filyammi baddii ayaannu ku tuurnay. Waxaannu badda ku tuurnay wa huwa muliim, walxaal huwa isagu muliimun uu la yimi wax lagu canaanto uu la yimi ayaannu badda ku tuurnay.
Wa fii Caadin, ay wa taraknaa fii qisati Caadin aaya, waxaannu kaga tagnay qisadii qawmu Caadna aayadda lagu cibro qaataannu kaga tagnay oo ku baaqi yeelnay. Waxaannu aayaddaa kaga tagnay id arsalnaa goortaannu dirnay calayhim yaga korkoodaannu soo dirnay alriixa dabayshii alcaqiima madhalayska ahayd aanu u soo dirnay. Maa tadaru min shayin atat calayhi, maa tadaru kamay tegayn, min shayin shay kamay tegayn, shaygaasoo atat calayhi ay u timi kamay tegayn, ilaa jacalathu inay ka yeesho mooyaane karamiim, sidii wax markaa duugaabay oo burburayoo kale ay ka yeesho mooyaane, ay kalbaali almutafattit, shay duugaabay oo burburayoo kale ay ka dhigta mooyaane. Wa fii Thamuuda, wa taraknaa fii qisati Thamuuda ama wajacalnaa fii qisati Thamuuda aaya, waxaannu ka yeellay qisadii Thamuud, waxaannu ka yeellay aayad ayaannu ka yeellay. Ama wa taraknaa fii qisati Thamuuda aaya, waxaannu kaga tagnay qisadii Thamuud aayad baannu kaga tagnay oo ku baaqi yeellay. Id qiila lahum goortii lagu yidhi tamatacuu raaxaysta xataa xiin, ilaa wakhti laga gaadhaayo raaxaysta lagu yidhi. Facatow way madax adaygeen oo waxay ka madax adaygeen can amri rabbihim, amarkii rabbigood bay ka madax adaygeen. Fa akhadathum waxa qabatay assaaciqatu, qayla ayaa qabatay. Wa hum yanduruun, waxay qayladu qabatay wa hum walxaal hum yagu yanduruuna ay sugayaan wixii loo ballanqaaday ayay qayladu qabatay. Oo nadarka la yidhahdo waxaa loo jeedaa intidaar, ama wa hum yanduruuna iyagoo eegaaya ayaa qayladu qabatay. Fama istataacuu min qiyaamin, fama istataacuu may kari karin, min qiyaamin istaag may awoodin ay istaagaan. Wamaa kaanuu muntasiriin, manay ahayn qaar markaa isdaafaca oo cadaabka iska caabiyana may noqonin. Wa qawma Nuuxin, ay wa ahlaknaa waa halaagnay qawma Nuuxin, qawmu Nuux baannu halaagnay. Ahlaknaa baa la qadarayaa qiraa'ada nasbada marka lagu socdo, wa qawma iyo wa qawmi ayaa labadaba la akhriyey, waa laba qiraa'o sabci ah. Haddii wa qawmi la akhriyo waa qiraa'o kale, waxay noqonaysaa in kuwa hore lagu cadfay. Haddii wa qawmo la akhriyo waxaa la qadarayaa wa ahlaknaa baa la qadarayaa, ay wa ahlaknaa waa halaagnay qawma Nuuxin, qawmu Nuux baannu halaagnay. Min qablu, ummadaha la soo sheegay hortood baannu halaagnay, oo qawmu Nuux intaba waa ka horreeyey. Innahum kaanuu qawman faasiqiin. Innahum yagu qawmu Nuux kaanuu waxay ahaan jireen qawman dad bay ahaan jireen faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay ayay ahaan jireen. Daacadii Ilaahay bay ka baxeenoo shirki iyo gaalnimay u baxeen, Ilaahay ay cid kale la caabudaan. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa aayaadkan ummadihii hore qisadoodii wax ka mida oo kooban ayuu Ilaahay inoogu sheegayaa. Hadday tahay Fircawn iyo qowmkiisii, hadday tahay qawmu Caad, hadday tahay qawmu Samuud, hadday tahay qawmu Nuux, qawmu Luutna waa innaga soo marnay. Marka waxa isdaba jooga waa shan qiso oo shantuba ku saabsan yihiin ummadihii gaaloobay iyo sida loo halaagay, iyo waxa lagu halaagay inay ahayd gaalnimada iyo xumaanta ay la yimaadeen. Dadka qaarkood markay sheegayaan qawmu Luut waxay u sawiraanoo kale waxa lagu halaagay inay tahay xumaanta kaley la yimaadeen ee dadka ugu horreeyeen ee ragga inay wax u doontaan ah. Shaki waxaan lahayn ciqaabta inay nasiib ku leedaho qayb ku leedahay, laakiin shayga ugu weynaanshaha badanee lagu halaagay waa gaalnimada. Waayo dembi gaalnimada u dhigmaa ma jiro. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Sida xadiiska Bukhaariguba sheegaayo min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud, in nabiga sala allahu alayh wasalam la weydiiyey dembi kee ugu weyn, wuxuu yidhi Ilaahay inaad cid kale la caabuddo oo midaad la masaynayso la simayso wuxuu Ilaahay la gaarka yahay aad la wadaajinayso inaad Ilaahay u yeesho ayaa dembi ugu weyn. Waxau Ilaahay inoo sheegay Fircawn iyo qowmkiisa. Waxaa loo soo diray Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa loo soo diray. Rasuulladaasi markay u yimaadeen Oo kitaabku Ilaahay soo dejiyeyna ku akhriyeen, aayaadkii mucjizaadka ahaana ay tuseen, waa kibray oo waa ka jeestay, waana diidey. Nebigiina waa aflagaadiyey oo wuxuu yidhi waa waalan yahay ama waa falallow, waa falallow ama waa waalan yahay. Labada sifo inay u kulminayana ma diidaayo, uu leeyahay ama labaduba waa isu raacanba. Si waxa weeye dadku aynay u raacin ayuu borobagandaha beentaa u sheegayaa. Waayo dee nin hadduu markaa waxa weeye madax yahay oo luunsan yahay, dadkana uu hufinayo, hadduu yidhaahdo xaq baan diiday, rasuul waa yahay laakiin yeeli maayo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka hor yimaadaan. Laakiin hadduu xaqiiqada si kale u sawiro, dad badan baa iska rumaysanaya oo waxay u qabaan dee ninkaa madaxdahay dadka inuu ka caqli badan yaho, ka aqoon badan yaho, ka garasho badan yahoo indheergarad yahay, oo xataa waxa u muuqanaya waxaan iyaga u muuqanayn isaga u muuqanayaan. Marka xaqii oo iska cad ayuu isagu wax ku sheegayaa, markaasaa badanka dadkuna sidii iska aqbalaya, ay odhanayaan dee waxa weeye saas weeye, saasuu yidhi. Qaalat xadaami fasadiquuha. Soomaalida qaarkoodna maxay yidhahdeen? Hadduu dhahar yidhi allaa yidhi, dee waxaasi baatil weeye, baatil weeye, waa wax baatila. Marka wuxuu yidhi waa falallow ama waa waalay. Ilaahay waa qabtay isagiiyo ciidamadiisiiba. Fa akhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyammi wa huwa muliim. Bad baa lagu halaagay, bad ayaa lagu halaagay. Culammada mufasiriinta in badan oo ka midii waxay yidhahdeen badda lagu halaagay waa baddan cas ayaa lagu halaagay bay yidhahdeen. Saasa mufasiriin badan marka ay sheegaan, Allahu aclam. Baxru Qulzum marka la sheegaayo waa baddan Baxrulaxmar ayaa Baxru Qulzum la odhan jiray. Kutubu tafaasiir haddaad ku aragto Baxrulqulzum, ta loo jeedaa waa baddan cas. Halkaan baraarujiya, dadka qaar waxay moodaan baddan casi inay shalay tahay oo waagii hore baddani ayna jirin. Waxaanay ku kadsoomeen hadalka ninkii beenawaaskaha uu yidhi baddu shalay, laakiin taasi wax jira ma aha. Baddani waa qadiim, waa bad horraysay oo qadiima weeyi. Xataa saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam markay hijroonayeen oo Xabasho u hijroonayeen, doonni bay ku soo mareen baddan, sida xadiiska Bukhaariguba sheegayo. Xadiiska Bukhaariguba siduu sheegaayo, doonyay baddan ku soo mareen oo ay kaga soo tallaabeen. Waxaase laysku khilaafsan yahay meeshay ka soo degeen xaggay ahayd. Dekedday ka soo degeen waa tii. Soomaalidu waxay yidhaahdaan qaarkood Saylac bay ahayd, dad kalena waxay yidhaahdaan Musawac bay ahayd, Suudaantuna waxay yidhahdaan Sawaakin bay ahayd. Dekedda Sawaakinee hadda markaa Suudaan ka midka ah ayay ahayd bay yidhahdaan. Waxayse u badan tahay inay Musawac ahayd, waayo meeshay ku socdeen waxay ahayd Uksuum, boqorkii Xabashidu magaaladuu degganaa ee caasimadda u ahayd Xabasha ayay ku socdeen. Uksuumna waxay ku taallaa gobolka Tigreegay ku taallaa. Iminkana hadda qabriga markaa waxa weye Najaashi waa la garanayaayo, waa macruuf, magaaladaasu ku yaallaa. Marka dee waxaa ku beegan Musawac baa ku beegan caasimaddii ay ku socdeenee Uksuum ahayd. Caasimadda Xabashidu Uksuum bay ahaan jirtay waagii hore. Addis Ababa markaysaga waa axaadiisa oo wakhti markaa dhowayd baa markaa la sameeyey, wakhtiyadii Mililik ama in yar ka hor ayuunbay markaa ahayd, laakiin waxa weeye caasimadda qadiimkii Uksuum bay ahaan jirtay. Marka waxay u badan tahay calaa kulli xaal in meesha ay ka soo degeen ay tahay dekedda Musawac inay tahay. Markii dambena waxa weeye halkaasay ka noqdeen, doonni bay ku tageen. Marka xadiis Bukhaarigu ku soo arooray ee sheegaya qoladii doonyaha ku hijrooday in laba ajar ay leeyihiin oo nebigu ku sheegaayo oo Bukhaari ku soo arooray. Wa huwa muliim. Muliim waxaa loo jeedaa aatin bima yulaamu calayhi, wax lagu canaanta ayuu la yimi. Haddii la yidhaahdo Ilaahay Fircawn wuxuu ka yidhi wa huwa muliim, Nebi Yuunusna Ilaahay wuxuu ka yidhi wa huwa muliim, faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim, waxa liqay nibirigii baa liqay Yuunus wa huwa muliim. Marka haddii la yidhaahdo Nebi Yuunusna Ilaahay wuxuu yidhi wa huwa muliim, Fircawnna Ilaahay wuxuu ka yidhi wa huwa muliim, macnaha ku jira maxay tahay? Culammada mufasiriintu waxay kaga jawaabeen in labada mid walba wa huwa muliim Ilaahay ka yidhi keensan mayso khaladkay la yimaadeen inay sinnayd keensan mayso. Waayo muliim waxaa laga tilmaamayaa wax lagu canaanta ayuunbuu la yimi. Canaantuna waa maraatib, waxa lagu canaananayaana waa darajaad kala sarreeya.
Marka Fircawn kuu la yimi waa kii ugu weynaayo dee gaalnimada ah. Dee dembi sakiire ah ka sameeyaana waa muliim, wa aatin bimaa yulaamu calayh. Marka labada mid walba muliim waa la odhan karaa, dembigii sakiiradaha ka la yimi iyo kufrigii oo akbarulkabaa'ira kii la yimi, mid walba waa la odhan karaa waa muliim. Yacnii lownkiibaa maraatib ah, asbaabtii lagu canaananayana waa maraatib. Sida Ilaahayba uu gaalada markuu sheegaayey uu ka yidhi wa casaw rusulah, waxay caasiyeen rasuulladii Ilaahay. Nebi Aadamna markuu Ilaahay sheegaayey uu ka yidhi wa casaa Aadamu rabbahu faghawaa. Haddana shataana bayna alcisyaanayn, labada cisyaan waa kala tegan yihiin, oo dee cisyaanka kufriga ah iyo cisyaanka sakiirada ah aad iyo aad bay u kala tegan yihiin, bal cisyaanka kabiirada iyo ka sakiiradu aad bay u kala tegan yihiin, bal sakhaa'irta qaarkood ayaa qaarkoodba qaarka kale ka wen yihiin. Marka saas aawadeed lafdigu inuu iswaafaqa keensan mayso inuu lowmkoodu isku derajo inuu ahaa kama dhalanayso. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa qawmu Caad iyagana in la halaagay oo loo soo diray dabayl madhalays ah, alcaqiim. Maxaa dabaysha madhalays loo yidhi? Wax khayra inay dabayshaasi keenin. Roob ma keento, yacni markaa waxa dhir markaa waxa weeye ubaxeeda markaa waxa weeye ma talqiixiso, oo marka waxa weeye markaa waxba ma soo bixinayso. Marka waa madhalays, waa dabayl aan khayr lahayn. Dabayshaasi waxay ahayd dabuur bay ahayd, oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam nusirtu bisaba wa uhlikat caadun biddabuur. Dabaysha saba la yidhaahdo ayaa laygu gargaaroo laygu hiiliyey. Qawmu Caadna waxaa lagu halaagay dabaysha dabuur la yidhaahdaa lagu halaagay, dabayshaasaa lagu halaagay. Marka asaba waxay culammadu yidhaahdeen waa bari ka dhaco, bari bay ka soo dhacdaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, waxay ka soo dhacaysaa yacnii xagga waqooyi bari bay ka soo dhacaysaa, oo Kacbaday markaa toos yacni soo qaabilaysaa. Qaar waqooyiga ka dhigayna waa jiraan. Addabuur dabaysha la yidhaahdaa waa galbeed ka dhaco, galbeed bay ka soo dhacdaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen Kacbada xagga xijrigay kaga soo dhacaysa. Bacdi kale culammada ka midi waxay yidhaahdeen maye, waxa weeye waa koonfur galbeed bay ka soo dhacaysaa. Bacdina waxay yidhahdeen koonfur qumman bay Kacbada kaga imanaysaa. Dabuur waxaa loo yidhi min duburi ilkacba inay ka imanayso, Kacbada xaggeeda dambe inay ka imanaysaa dabuur loo yidhi. Calaa kulli xaal dabayshaasaa lagu halaagay qawmu Caad. Yacni maalmo ayay markaa dabayshaasi ku dhacaysa, 8 maalmood iyo 7 habeen ayaa dabayshaa lagu salliday ku dhacaysa. Waa dabayl xoog badan, ku kastoo meel gala way ka soo bixinaysay. Godadka hadday galaan xataa intay saa u gashay ka soo dhufanaysay, deedna cirka intay u qaaddo ayay dhulka saa ugu dhufanaysay. Madaxuna halkaasu ku duulayey, markay dhulka ku masaxdo inta kalena halkaasu ku dhacayo saa u goglamay. Marka dabayshaasaa lagu halaagay. Wax kasta oo loo dirayna waa baabi'inaysa. Waxaa loo jeedaa shay kastoo la amray inay baabi'iso. Tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Haddii la yidhahdo cirarka iyo dhulka iyo dee buuraha may baabi'in, dee iyaga looma dirin weeye. Marka shay kastoo loo diray biamri rabbiha baa qaydaysa. Qawmu Samuudna waxaa lagu halaagay qaylo. Malag baa ku qayliyey. Qaylada markuu malaggaasi ku qayliyey dabeedna markaa iyaduna wada le'deen, saasay ku wada dhinteen. Qawmu Nuux waxaa lagu halaagay biyo arladaba lagu qarraqay. Qolyaha qolo walba nebiga iyo ciddii rumaysay waa laga bixiye, waa laga saaray. Allah wuxuu yidhi wa fii Muusa, ay wa taraknaa fii Muusa, fii qisati Muusa, qisada Nebi Muuse waxaannu kaga tagnay aayatan, aayad baannu kaga tagnay. Ila waxay ku cadfan tahay wa taraknaa fiiha aayatan. Marka waxay noqonaysaa wa taraknaa fii qisati Muusa min baabi xadfi lmudaaf aayatan. Id arsalnaahu, goortaannu u dirnay ayaannu aayad ku baaqi yeello kaga tagnay. Ilaa Fircawna, Fircawn aanu dirnay, bisultaanin, xujo iyo daliil aanu ula dirnay, daliilkaasoo mubiinin wax caddaynaya. Fatawallaa, waa jeestay Fircawn, biruknihi, tiirkiisii buu la jeestay. Waxaa loo jeedaa ciidamadiisii iyo jamacyadiisii badnaa ayuu la jeestay. Wa qaala, wuxuu uhi saaxirun, ay huwa saaxirun, waa falalow, aw majnuunun, ama waa waalan yahay. Fa akhadnaahu, Ilaahay wuxuu uhi waa qabannay Fircawn, wa junuudahu, ciidamadiisina waa qabannay. Fa nabadnaahum, waa ku tuurnay, filyammi, baddii ayaannu ku tuurnay. Waxaannu badda ku tuurnay wa huwa muliim, walxaal huwa isagu muliimun uu la yimi wax lagu canaanto uu la yimi ou xumaato falay ayaannu badda ku tuurnay. Wa fii Caadin wa taraknaa, waxaannu kaga tagnay Fii qisati Caadin, qisadii Caad, aayatan calaamad wax lagu qaato. Id arsalnaa, goortaannu dirnay ayaannu kaga tagnay, calayhim yaga korkooda aan u soo dirnay alriixa alcaqiim, dabayshii madhalayska ahayd ee wax khayra aan keenaynin aanu u soo dirnay. Oo sifada dabayshaas maxay ahayd? Maa tadaru min shayin, shay kamay tegaynoo may dhaafayn, shaygaasoo atat calayhi ay u timi, ilaa jacalathu inay ka yeesho mooyaane karamiim, sidii wax markaa burbura inay ka yeesho mooyaane, yacani alkalbaali almutafatit, shay burburayo oo markaa iska duugaabay oo baaba'ay oo kale ay ka yeesho mooyaane. Yacani wax kasta saasay u baabi'inaysa. Wa fii Thamuuda, ay wa taraknaa fii qisati Thamuuda aaya, waxaannu kaga tagno ku baaqi yeellay qisadii qowmu Thamuud aayad. Id qiila lahum, markii lagu yidhi tamatacuu, raaxaysta, xataa xiin, ilaa wakhti laga gaadhayo iska raaxaysta. Waa inta ajashooda ka hadhsanayd wakhtiga sidaa lagu yidhina waxaa lagu yidhi tamatacuu fii daarikum alaasata ayaam, waxaa ku raaxaysataan guryihiinna gudahooda 3 maalmood. Saddexdaa maalmood hadday toobad keeni lahaayeen dee toobadda waa laga aqbali lahaa, laakiin may toobad keenin. Siday u sugayeen baa cadaabka ku dhacay. Facatow can amri rabbihim, facatow way ka madax adaygeenoo way caasiyeen, can amri rabbihim, amarkii rabbigood bay caasiyeenoo ka madax adaygeen. Cutuwigu waa madax adayga. Fa akhadathum waxa qabatay assaaciqatu, qayla ayaa qabtay. Saaciqada danabkana waa la yidhaahdaa, naar samada ka timaadda taana waa la yidhaahdaa, laakiin mawdican waxaa ansab u ah in markaa lagu fasiro qaylo wax halaagaysa, intaa lagu fasiro ayaa ansab u ah. Qiraa'o kalena waxaa la akhriyey assacqatu, waana marka bimacnaa marka assaaciqa waxaa looga jeedaa qaylada. Qowma Thamuud qayla lagu halaagay. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, qayla ayaa qabatay, malak baa ku qayliyey. Wa hum yanduruun, waxay qayladu qabatay wa hum walxaal hum yagu yanduruuna ay yantadiruuna, ay suganayaan wixii loo ballanqaaday. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen assaaciqa in qaylada lagu fasiraa ansab ma aha, oo saaciqadu waxay ahayd dab samada ka soo degaya, danabkoo kale ayay markaa ahayd. Qayladuna wax la arkoo la eega ma aha. Wa hum yanduruun baana la yidhi, laakiin waxaa lagaga jawaabay assaaciqa labada macnoba waa leedahay, oo kutubta luqadu labadaba waa sheegeen. Labada macnoba maadaama la sheegay, mawdic kalena ay ku soo aroortay inay markaa qaylo ahayd, waxay noqonaysaa in macnahaasi ansab u yahay in lagu fasiro. Wa hum yanduruunna waxay aqbalaysaa in lagu fasiro intidaarkii. Wa hum yanduruun walxaal hum yagu yanduruuna ay yantadiruuna, ay suganayaan, ayaa markaa qaylada lagu qabtay oo qayladaasi qabatay. Fama istataacuu min qiyaamin, may kari karin wax istaaga. Wamaa kaanuu muntasiriin, qaar markaa isdaafaca oo cadaabka iska caabiyana may noqonoo may ahayn. Wa qawma Nuuxin, ay wa ahlaknaa qawma Nuuxin, waxaannu halaagnay qawma Nuux min qablu, ummadaha la soo sheegay hortood baannu halaagnay. Innahum yagu kaanuu waxay ahaayeen qawman duul bay ahaayeen faasiqiina, taacada Ilaahay ka baxay ayay ahaadeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.